Cabdi.
Koley waxaan u maleynayaa gabaab Ah, gabagabadii way kowdhe.
Gabagabadii.
Waxaan rabay hal inaan ku weydiiyo, sportsna ma aha koley, anigu mugta weli af Soomaaliga baranaya kowdhe. Marka Barrow, waxaa ku weydiinayaa, dabcan markii la dhaho kaaf iyo kala dheeri, waxaa laga wadaa laba shay aan isu dhoweyn ama aan maaragtay isu barbardhigi karin. Marka maxaa loo adeegsadaa labadan kelmadood, kaaf iyo kala dheeri?
Cabdi, horta in la isgaado ma ahayn, mugtahay. Kolley waan dareemayaa saaka si adag baad usoo weerar tagtay. Aragtideeda laakiin haddii aan u imaado af Soomaaligaas, si fudud aan usoo qaadano.
Gartay.
Markii lagu yidhaahdo Cabdi Axmed su-aashii la weydiiyey minka ayuu ka cogsaday in uu jawaab rasmiga naga siiyo, maxaa u fasiri lahay?
Waa igaad gaadmada iga daa, haye, okay.
Hebel minka ayuu cogsaday markii la yidhaha, hebel maya ayuu yidhi, Wuu ku gacan sayray.
Wuu diiday yani, wuu ku gacan sayray. Gaad, yeah.
Kaaf iyo kala dheeri, marka minka waxay ka dhigan tahay xarafka ugu horeeya ee mayada waa ma. Marka lagu yidhahdo kaaf iyo kala dheerina, xarafka kala dheeri wuxuu ka bilaabanayaa ka oo afka Carabiga noqonaysa kaaf. Maadaama Carabta iyo Soomaalida isku sidkan tahana, kaaf iyo kala dheeri waxay noqonaysaa sheekadan in laisku soo qaadaba isuma dhigna. Marka xagga siiqada hadalka ee kaafka inta ka bilaabanaya intana ay ka adag tahay unbaa laisugu keenan aaminsana aragtida.
Okay, mahadsanid, shukran.
Laakiin waad gaadhay akhyaarteena.